Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku raaligelinayso dadkii ku xayirmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaanay wasaaraddu ay faahfaahisay siday wax u jiraan. Waxaa lagu sheegay in qoraalka wasaaradda in sanadkii 2022-kii heshiis lagu saxayo qaladaadka ka jira duulimaadyada ee wasaaraddu ay la gashay shirkadaha diyaaradaha dalka, halkaasina uu kasoo bilowday qorshaha cusub ee wasaaraddu ay la timid. Qoraalka wasaaradda ayaana sidoo kale waxaa lagu sharaxay qaladaada si maalinlaha ugu dhaca shirkadaha diyaaradaha qaada dadweynaha ee u safra gobolada dalka, halkaasina wasaaraddu ay raadisay wadiiqo lagu sixi karo qaladaadkaasi, sida lagu sheegay qoraalka. Si loo saxo qaladaadka dhaca, wasaaraddu waxay samaysay sistem casri ah kaasi oo shirkadaha diyaaradaha faraya. Sistamkan ay kusoo gudbiyaan nooca diyaaradaha ay isticmaalaan si loo xaqiijiyin shirkaddu ay haysato diyaarad badqabto oo rakaabka ay ku qaadi karto, sidoo kalena loo xadido tirada tikidhada ay diyaarad kasta ay qaadi karto. In ay sistamka ay soo gudbiyaan xogta rakaabka ay qaadayaan si hay-adaha amniga ay u hubiyaan ayaana sidoo kale lagu yiri qoraalka wasaaradda. Sidoo kale wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed u sheegtay in caqabadahaasi ay ka dhasheen arrintan, taasi oo soo jiitamaysay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Wasaaradda gaadiidka ayaana ku eedeysay shirkadaha diyaaradaha in ay diidan yihiin in la saxo qaladaadka ugu dhaca sida maalinlaha ah, maadaama ay diideen in ay fuliyaan sistamka cusub ee wasaaraddu ay la timid. Wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa in ay ka hortegi doonto wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara safaradooda, iyadoona wasaaraddu ay la xisaabtami doonto shirkadihii iyo shakhsiyaadkii sababta u ahaa dib u dhaca, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.